Soo dhawaada degmada Moqokori oo caawa siraadan, waxaana ku hoyanaya oo ay martigelinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, madax kala duwan oo Cali Jeyte qayb ka yahay. Waxa weeye magaaladu caawa inaba caadi maaha, aad bay u shidan tahay, waa la mashaaxayaa, amnigu waa 100%. Waxa weeye meelo fogfog iyo meelo dhowdhow iyo shacabka oo dhan ayaa amniga sugaya. Magaalada dhexdeeda kama jirto wax kala xirxirnaan iyo kala qoqobnaan iyo isu socodlaana kama jirto. Waxa weeye macwiisleyda ayaa meelo fogfog amniga aada uga sugayso, gudahana shacabka iyo madaxda ayaa isla damaashaaday.